Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan sheeko yaab leh Etoobiya iyo Eritrea ku saabsan. Diblomaasiyad yaab leh ayaa ka soconaysa guud ahaan laga soo bilaabo Asmara, Addis Ababa ilaa iyo caasimada wadanka Turkiga ee Ankara. Haddaba guud ahaanba waxaa lagu dagaalamaya urur goboleedka Igaadkan, Afrikaanka iyo ururo kale oo ka kala tirsan yihiin wadamadaasi. Sheeko yaab leh oo ay Soomaaliya ku jirta ayaanu soo qaadan doona, laakiin Soomaaliya weliba waxaa jirta qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo doonaya in labada dalo mid ka mid a dhabarka laga toogto. Masar ayaa ka mid ah sheekooyinkaasi. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqoda saaxiibadaya oo gaarsiiya saaxiibadiina oo kanaaladana soo booqda. Hagaag, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray wasaaradaha arrimaha dibadda wadamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa dadaalo xogle kaga jiray, islamarkaana gaaray ilaa iyo caasimada wadanka Turkiga. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya, ninka la yiraahdo Gedison, ayaa tegay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Kenya, Masar, Turkiga iyo wadamo kale. Waxaa kaloo uu tegay Isutagga Imaaraadka Carabta oo la weeranayo inay tahay gacantii midig ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya iyo wadamadaas ay kala hadlay in si buuxda u garab istaagaan, maadaama xukuumadda Addis Ababa ay ku nool yihiin wadankeeda in ka badan 120 milyan. Waxaa ku calaacalay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Etoobiya dadkaasi inaanay badla-aan ahaan doonin. Waxa uu sheegay in wadanka Eritrea markii hore si khaldan uu ku baxay, sidaas daraaddeedna hadda ay tahay diblomaasiyadda xukuumadda Addis Ababa in la barbar istaago. Etoobiya ayaa wadamadaasi qaarkood waxay ku bixinaysaa lacag aad u tiro badan si dhankooda u soo maraan, lacagtaasoo inta badan ka imaata sida la weranayo Isutagga Imaaraadka Carabta u diyaarsan wax walba oo dhacaya inay barbar istaagto xukuumadda Addis Ababa. Imaaraadka Carabta, Etoobiya, wadanka la yiraahdo wadamada Jabuuti iyo Eritrea waxaa kala dhexay colaad xoog leh ka gadaal markii damaca xukuumadda Abu Dhabi ee wadamadaasi diideen. Wasiirada arrimaha dibadda marka Eritrea iyo Etoobiya ayaa hadda inta badan qaaradda Afrika ilaa iyo wadamada Turkiga gaaraya. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya weli waxa uu doonaya inuu markaasi hanto taageerada xukuumadda wadanka Turkiga. Master Gidison ayaa ku calaacalay taageerada la yaabka lahaa ee dowladda wadanka Turkiga ay siisay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii kooxda TPLF ay soo istaageen duleedka magaalada Addis Ababa. Waxa uuna ka codsanayaa Turkiga xitaa wax walba haddii la waayo inaan laga waynay diyaaradihii droniska ahaa iyo goobaha siyaasadda lagu falanqeynayo. Hase ahaatee, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo guud ahaan siyaasadda Etoobiya marka dhan laga eego iskama warqabaan. Madaxweyne Erdogan waxa uu gudaha wadanka Eritrea ku leeyahay mid ka mid ah saldhigyadiisa uga cajiibsanaa, sida ay qortay wargeyska kasoo ama uu qoray wargeys Israel ka soo baxa oo la yidhahdo Israel Hayom toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Erdogan ayaa u isticmaalaya wadamada Soomaaliya iyo Eritrea mid ka mid ah goobaha saldhigyada militari ee Turkiga ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ku yaala. Marka sidaas daraaddeed waxaa la weranaya wadamada Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo ay Masar ka tahay, Masar ka mid tahay Etoobiya, in dharbaxasho xoog leh ay kala kulmayso. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Eritrea ayaa isaguna dadaalkaasi aan ka liidan ku jira, waxaana uu isaguna socdaal ku kala bixiyey wadamada Soomaaliya, Kenya, Uganda, Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kaleeto Masar. Marka aan ka hadlayno dowladda wadanka Masar, waa xaliifka ugu muhiimsan colaada u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Hase ahaatee, ballantu waxaa la weriyey inay ahayd inaana marka ugu horeyso weerar qaadin xukuumadda wadanka Asmara ama wadanka Eritrea, sida ay muuqatana, islamarkaana marar badan ay ku celceliyeen madaxda ugu sarsareysa wadanka Eritrea iyagu inaanay dagaal ka bilaabi doonin. Hase ahaatee, haddii xukuumadda Addis Ababa ismaqiiqdo, waxay wacad ku mareen, maadaama gudaha wadanka Itoobiyana hadda ay dagaala qarar ka soconayaan, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay bedeli doonaan. Waa hubaal in dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto Masar ay suurtagal tahay inay u xaqliyaan dhinaca iyo wadanka Eritrea, haddana dowladanimo doonayso intaan xaaladda qarxin ka hor in siyaasaddan arrimaha dibadda daaqada ka tuurto. Sheekada yaabka le sawaatan, mid ka mid a wasiirada ugu muhiimsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, welina markaasi ku magacaaban dhinaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, sidoo kaleetona ku dadaalaya in xukuumadda Addis Ababa garab la siiyo iyadoo Eritrea daaqada laga tuurayo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xogtaasi uu la wadaagay mid ka mid a wasiiradiisa ugu muhiimsan uu la wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka argagaxay. Haddii la isku dayo in xukuumadda Eritrea daaqada laga tuuro islamarkaana xukuumadda Etoobiya gacan la siiyo, waxay imaan doontaa ama imaan karta, sida laleeyahay, mid ka mid a musiibooyinkii ugu xumaa ee soo mara wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wadanka Eritrea ilaa iyo 8-dii sano u dambeysay waxa uu saameyn xoog leh ku lahaa gudaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la xasuusanayaa in ka badan 10,000 oo askari oo si yaab leh u tababartay xukuumadda Asmara. Madaxweynaha wadanka Eritrea Afwerki ayaa isaguna sidoo kaleeto u sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanay xukuumadda Muqdisho marna ilaawin taageeradii mucjisada ahayd iyo garab istaagii khayrul caadiga ah ee xukuumadda Asmara ay u muujisay Muqdisho muddadii adkeyd, iyo sidoo kaleeto ciidamadii ay u tababartay si ay isaga xurayso kooxaha kasoo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda marka laga hadlayo, inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aanay qaraar qaadan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musiibada diblomaasiyadeed ayaa dul huwanaysa. Laba kala daran mid door ayay u muuqataa. Mana muuqato xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara in la kala dooran karo. Haddana waa uu ku qasban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala doorto. Haddii uu ku doorsanayo xiriirka Etoobiya in daaqada laga turo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda wadanka Masar iyo sidoo kaleeto xukuumadda Eritrea lagu daray wadamo kale oo aan la shaacin, waxay noqon doontaa musiibo ku habsatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Mana la baacaysan karo marka la eego siyaasadda jilcisan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho subax lagu soo tooso iyadoo Addis Ababa barbartaagan. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa laga yaabaa in Etoobiya oo ka mid tahay Soomaaliya meelaha bada ay xooga kaga doonayso inay kaga qaadato, in mar kale Soomaaliya ay saaxiibo arrimaha dibadda u baahan doonto, markaasoo ay hubaal tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in telefoonadiisa aan la qaban doonin. Wararkan iyo wixii kusoo korona waa daawan doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.